Kowniin uu ka mid yahay Sheekh Cumar Xaraf, Sheekh Cumar Yuusuf radia Allahu tacaala canhum, ee uu ka mid yahay Sheekh Cuthmaan Nuur, oo aad ogtihiin gaalada siduu ula dooday iyo Ingiriiska, oo markii ay yidhahdeen secondarygaysaa sheekhi baanu dhisaynaa, ayuu yidhi: "Waa yahay, waxaa iga aqbashaan markaan 10 inan oo Soomaaliya idiin keenaba inaa 100 Ingiriis ay keentaan." Wuxuu ku yidhi gaalkii: "Dee maxaa baraysaan?" "Diinta Islaamkaanu baraynaa." "Dee annagu Islaam ma nihin," buu yidhi. "Dee annana gaala ma nihin, annaga bax," buu yidhi. Raggii sidaa diinta iyo dalka u ilaalinayey ee dadkan culimmada halkan joogta iyo kuwa lamidkee ka maqan wax soo baray, in maanta la yidhahdo caaya waxaanu aqbalayna ma aha. Diinta ay raggaas soo wadeen mid in laysku dul noolaado ogol may hayn, mid in ganacsiga laysku dilo oo mansabka laysku dilo ogol may hayn, mid in rixmgoys la noqdo ogol may hayn, mid madaaristeeda iyo macallimiinteeda carruurta lagu kufsado may hayn. Salaan kadib, hadafkii halka loo yimid culimmada ayaa ka soo sheekaysay, dad cilmi iyo caqliba ka buuxaabaa ka hadlay. Aniga waxaa la ii kiciyey inaan soo afmeero, maadaama culimmadu ay igu magacaabeen afhayeenkii culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Somaliland. Shirkan shirar ka horreeyadoo badan baa dhacay, gobollada Somaliland oo dhan baa laga hadlay, muddaa qayladu socotay. Waxaa maanta kalifay shirka intan leeg inaanu isugu nimaadno laba sababood. Waa ta koowaadee, madaxweynaha qaranka oo aanu filaynay jawaab deg deg badan inuu soo bixiyo, oo jawaabtiisi nagu yaraagtay. Maxaa wacay? Dee 2 toddobaad in ka badan baa imika qayladu soconaysa. Waxaa laga hadlayaana waa diintii iyo aasaaskii ummadda Somaliland ama Islaamkaba. Ta labaadee kaliftay waxa weeyaan, shalayto markii Cabdulaahi Baashe ay saxaafaddu wax weydiisay, hadalkii liitay ee jilicsanaa ee uu ka bixiyey su-aashii la weydiiyey, oo runtii u muuqanaya nin aan dareen dad iyo mid diineed midna aanu ku jirin, ee sidii ciyaar oo kale iska qoslaaya. Jawaabtiisuna waxay, haddii arrintaa wax laga weydiiyey, inuu yidhaahdo khilaaf baa dhacay, khilaafkuna waa dhacay, waanu xallilaynaa. Laakiin inuu iska yidhaahdo intuu madaxa ruxo, culimmada waa u furan yahay, qalbigayga iyo laabtayduba u furan tahay, waa wax aad dareenkayga u taabtay. Sidaa darteed waxaanu baaq dheer ku sheegaynaa, anigu manhaj odhan maayo, waa maroor, maroorkaa inaanaan qaadanayn, maadaama uu diinta Islaamka ka soo horjeedo, maadaama dadka lagu burburinaayo. Tusaale ahaan, gobollada dhexe dagaalkii ka dhacay ee la isku riiqday ee weli dabayaaqadiisii soconayso, sidan oo kale ayay manhaj uga hirgeliyeen. Culimmada Ahlu Sunnuhu way kala yar daadsantao, way iska hurdaano, waa la sahashaday. Waxaa lagu bilaabay in imaamadii masaajidda iyo madaarista, macallimiintii madaarista halhal loo toogto. Taasaa kaliftay in shacabkii iyo culimmadoodiiba ay hubka qaataan oo wax iska dhiciyaan. Meesha lagu wada Somaliland waa halkaa. Dadka la caayayo ee diinta halka soo gaadhsiiyey ee ay u dambeeyeen kuwii Somaliland dhisay ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Madar iyo Sheekh Muuse Goodaad ay ku jireen, ee maanta weli dhismihii ay sameeyeen lagu taagan yahay, lagu jire, dal lagu yahay, ee uu ka mid yahay Sheekh Yusuf Kowniin, ee uu ka mid yahay Sheekh Cumar Xaraf, Sheekh Cumar Yuusuf radia Allahu tacaala canhum, ee uu ka mid yahay Sheekh Cuthmaan Nuur, oo aad ogtihiin gaalada siduu ula dooday iyo Ingiriiska, oo markii ay yidhahdeen secondarygaysaa sheekhi baanu dhisaynaa, ayuu yidhi: "Waa yahay, waxaa iga aqbashaan markaan 10 inan oo Soomaaliya idiin keenaba inaa 100 Ingiriis ay keentaan." Wuxuu ku yidhi gaalkii: "Dee maxaa baraysaan?" "Diinta Islaamkaanu baraynaa." "Dee annagu Islaam ma nihin," buu yidhi. "Dee annana gaala ma nihin, annaga bax," buu yidhi. Raggii sidaa diinta iyo dalka u ilaalinayey ee dadkan culimmada halkan joogta iyo kuwa lamidkee ka maqan wax soo baray, in maanta la yidhahdo caaya waxaanu aqbalayna ma aha. Diinta ay raggaas soo wadeen mid in laysku dul noolaado ogol may hayn, mid in ganacsiga laysku dilo oo mansabka laysku dilo ogol may hayn, mid in rixmgoys la noqdo ogol may ahayn, mid madaaristeeda iyo macallimiinteeda carruurta lagu kufsado may ahayn. Waxay diin cafiifo ah iyo caqiide cafiifa ah oo dhowrsoon.
Waxaanu madaxweynaha ka rajaynaynaa, madaxweyne, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, hawshaadu si qiimo badan baad wuxu wadaaye, Ilaahayna ha kugu garab galo. Cadowgaaguna waa cadowga Somaliland, Ilaahay ha kaa difaaco sharkooda, Allah ha ku celiyo, ama guda ha joogaan ama dibad ha joogaan. Ma aha hadalkan iyo qayladan Ahlusunna Waljamaaca ay hadlayaan qaaray manaasib kaaga doonayaan maaha. Ma aha qaar ilow ilow ay ku leeyihiin aan kulanno oo nala hadal ma aha oo naqaabil ma aha. Waxaa ku filan oo qura oo galabta Somaliland oo dhan gaaraysa inaad tidhahdo manhajka waan laalay. Ogowna madaxweyne, madaxweyne kaa horreeyey oo arrinkaa lagula dhacay ma jirin. Mar baa la soo qaaday, guddi baa la sameeyey, ha la isla qoro baa la yidhi, culimmadii isla qoraysay way ku kala burburtay. Markii madaxweynihii xilligaa joogay uu taa ogaadayna wuxuu joojiya bahalkaa, iyadoo aanu ognahay qiimaha aad leedahay, iyadoo aanu ognahay diinta Islaamka si aad ugu wanaagsantahay dhaqan wanaaggaaga, iyadoo aanu ognahay daacadnimada iyo waxqabadka iyo kartida aad dalka ku hogaaminayso, in diintii lagu siciyo agtaada waa waxaan habboonayn. Waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad sida ugu dhoqsinyaha badan u laasho. Annaguna kugu mashquulin mayno inaanu kunaho nala kulan iyo aan wada hadallo, kugu mashquulin mayno. Waxaa nagu filan oo qura, maadaama aanu anagu caqiido iyo dadkan aayihiisa u ka hadlayno, inaad baalkaa laasho. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.